Maanta ayay soo gaareen magaalada Muqdisho ciidamadan oo ka tirsan kuwa gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor. Waxaana magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jiray wasiirro, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey garoonka ciidankan soo gaaray maanta magaalada Muqdisho, kuwaas oo tababar ku soo qaatay waddanka Turkiga. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynayey ciidankan taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Maxamed Tahliil Biixi.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado! Gorgor ha noolaadeen! Gorgor ha noolaadeen! Dowladda Turkiga oo walaalahayaa ha noolaato! Waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsannahay. Adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay. Waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba. Waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsannay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey. Labadaa farxadood oo kulmay, guul! Guul! Soomaaliya guul!
Wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo isaguna hadlay ayaa soo dhoweeyey ciidankan, waxaana uu dardaaran u jeediyey ciidamada maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee tababarka ku soo qaatay waddanka Turkiga kana mid noqonaya ciidanka Gorgor ee Soomaaliya.
Idinkoo soo tababartay oo diyaar u ah inaad dalkiina, qarankiina, dowladdiina u shaqaysaan. Waxaa mahad weyn aan u dirayaa walaalaheena Turkiga, dowladdooda iyo shacabkaba oo tababarka idinsoo siiyey, haddana maanta ay diyaar u tihiin inaad ku soo laabataan dalkiina. Waxaan aaminsanahay tababarka la idinsoo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo, tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa, difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyada dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. Waa la aaminsan yahay dad dhallinyaradan Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen iyo fursada ay heleen daraaddooda. Waxaan rabnaa insha Allahu inaad dadaashaan, qarankiina aad u taaganaataan. Annagana dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno, ciidanka dhisno. Dowlad oo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin, way adag tahay sidii ay ku noolaato. Aasaaskii dowladnimo waa ciidan. Ciidankeena dhismadiis waa bilowday, waa socdaa, dib u habeyntiisa waa socotaa. Xuquuqda ciidamada in la helo waan ku dadaalahaynaa, insha Allahu waa guulaysanaynaa. Ilaahay baan ku tiirsanaynaa, ciidankeenaan ku tiirsanaynaa, waana dadaalaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha noolato, Ilaahay ha barakeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan intay ka soo qayb gashay. Insha Allahu beri laga bilaawdo shaqadiina aad bilaawi doontaan. Marka waxaa loo baahan yahay shaqadiina si daacad ah inaa u gudantaan. In alla ciddii ka soo qayb gashay, soo tababartay, welina daba joogta taageerta, aad bay u mahadsan yihiin. Ugu dambayntii, salaanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iga godooma, dalkiina ku soo laabtaa, si daacadaan ugu shaqeeyaa.
Maxamed Idil, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.